Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Genaraal Maxamed Dabagale, oo iminka sii gelaya guriga uu hoy ka degan yahay magaalada Hargeysa madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isla markaana sida uu sharcigu dhigayo laga bilaabo hadda amnigiisa si buuxda uu ula wareegayo, ayaa waxaa muuqata sida ay shacabka reer Somaliland ugu hoggaansan yihiin codkooda iyo go'aamada ka soo baxa Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Dabagale oo ah taliye jananka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland una xilsaaran amniga gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda waxa uu gacanta ku dhigay amniga madaxweynaha la doortay si uu amnigiisa u ilaaliyo, islamarkaana ilaa iyo muddada xilka uu la wareegayo uu noqonayo madaxweynaha la doortay mid ay si buuxda amnigiisa u ilaalinayaan guud ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan ciidamada amniga ee u xilsaaran. Tani waxa ay indhaha caalamka iyo indhaha dadka af Soomaaliya ku hadlaba tusaysaa sida aynu ugu bisin lahay dimuqraadiyadda, kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimo. Waxaana loo baahan yahay inaynu si wada jira u wada adkaysanno jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, waxaan arkayaa dad badan oo caalamka aada mooddo in dad badan oo Somaliland cadow ku ah ay soo tahniideynayaan madaxweynaha cusub. Waxaanu leenahay tahniyadda ka imanaysa Jabuuti iyo Muqdisho midna maanta uma baahnin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shacabkiisa doortay iyo dalka uu u noqonayo madaxweynaha ayaa hambalyo ugu filan, iyo beesha caalamka inta jecel jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Inkasta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo isku dayda si ay bulshada reer Somaliland waswaas u kala dhigtay inay hambalyo deg dega soo dirtana, waxaan leenahay reer Somaliland waxa uu ka feejig yahay in cadowgu uu waxyaabaha noocaas oo kale uga faa'iidaysto. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay wakhtigan adag wadajir iyo kalsooni iyo isku duubnaan kaga baxa. Ubaxle Media 24.